Arrinkaa markuu Cirra ku qancay, page-ka Africom waad aragtaan, wataa lagu soo qoray Soomaaliya, Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya. Halkaa waad ka arki kartaan qoraalka, qofkii aan arki karayna page-ka Africom buu geli karaa. Arrinkaa maadaama uu aqbalay, warmurtiyeedkiina sidaa lagu soo saaray oo Somaliland laga dhigay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, warmurtiyeedkana sidaa lagu soo saaray oo Puntland iyo Somaliland ba Soomaaliya inay ka tirsan yihiin Soomaaliya halkaa lagu caddeeyey. Arrinkaas waxaa ka war helay sirdoonkii Imaaraadka. Sirdoonkii Imaaraadku waxay la xidhiidheen Muuse Biixi. Waxaa lagu amray si deg dega inuu usoo galo Imaaraadka, halkaas oo dhaqaalo iyo saanad military labadaba lagu siinayo. Imaaraadkuna waxay go'aansadeen, iyagoo ka xun arrinkaa Cira uu qaatay ee ah waanwaanta iyo nabad kusoo dabaalid iyo inuu Soomaaliya la midoobo oo u aqoonsado, Maraykankana uu ka yeelo in Somaliland ay tahay Soomaaliya qayb ka mid ah. Arrinkaa iyagoo ka xanaaqsan sirdoonka Imaaraadku ayay markiiba u yeedheen nin kale. Waar bal mute gala dee, ayay u yeedheen markiiba nin kale. Waryaan mute ku jirin, inaadeer mute gal dee, billah caleyk. Aad balan waxay qofka aan protocolka ilaalin. Horta Muuse Bixi saasaa si deg dega loogu yeedha. Muuse Bixi safarkiisa cidna inuusan la wadaagin baa lagu amray. Isagoon cidna la wadaagin buu si deg dega u soo baxay garoonka. Markuu damco inuu ka dhoofane, systemka Ciro uu ka war helay. Kadibna waxaa lagu amray ciidamadu inay sortaa ku sameeyaan in la celiyo, safarkana laga baajiyo. Muuse Bixi go'aankiisa wuu ku adkaystay, gawaadiidkiina wuu ka degey, garoonkana wuu galay, wuuna dhoofay, Imaaraadkuna tegey. Dhaqaalo iyo saanad militarina waa lasoo siinaya. Cirana kursiga waa laga tuuraya. Qorshahana Imaaraadkaa wada. Ninkii moodaya in ma garanaysaa wax reer Sheekh Isxaaq dhexdoodu wadoona ma aha, waa qorshe Imaaraadku wado oo Ciro lagula dagaalayo. Sababta uu aqbalay inuu Soomaaliya ka mid yahay oo uu uga aqbalay saraakiisha Africom ee Maraykanka, ilaa arrinkaa Maraykanku way kala hadleen inaan Somaliland wax la yidhahdo aysan jirin, inaan wax Puntland la yidhahdo aysan jirin, inay yihiin maamul goboleedo ka tirsan Soomaaliya, aqbalaanna taasaa lagu cadaadiyey. War murtiyeedkana saasaa lagu soo saaray. Bogga Africomna waad ku aragteen, warqaddii way ku jirtaa. Cirana warqadda bogga Africom ku jirta ayuu goobjoog ka ahaa markii la soo saariyey war murtiyeedka. Waxaa laga wada hadlayna waa midnimada Soomaaliya. Cirana wuu aqbalay arrinkaa. Marka cidda fashilisay waa sirdoonka Imaaraadka. Waxaana loo yeedhay Muuse Biixi, dhaqaalo iyo saanad militarina waa lasoo siinaya. Cirana waan idiin caddaynayaae, 2 bilood, 2 bilood, kelmaddaa maanta meel ku qorta, 2 bilood oo soo socota Cira kursiga sii fadhin maayo. Xoog baana looga tuuraya, waana la muqulin. Dhaqaalaha ugu badan cidda bixinaysa waa Imaaraadka oo ku bixinaysa oo saanadda bixinaysa oo dhaqaalaha bixinaysa. Muuse Biixi bayna kursiga u wadaan inay ku soo celiyaan, si xoogana lagu qabsado. Shacabka Somalilandna in loo sheego oo lagu qanciyo. Waad aragtaan dee, ninkii Cira wuxuu aqbalay inaynu Soomaaliya hoos tagno oo state Soomaaliya ka mida noqonno. Saa daraaddeed waxay weeyaasheen usoo dhinteen waa khasaaro. Waa inaynu arrinkaa ka dagaalanno oo shacabka Somalilandna saa lagu kiciyo, kadibna Ciro kursiga looga tuuro. Marka hawshaasaa socota inaadeer, hawshaasaa
Su'aal baan kaa dhex weydiinaya. Dad aqoon ama furan baan arkay, waxa leeyahay Muuse Bixi kama duulinba aeroboortka, waa la xiray. Maxaynu taa oran?
Waxaas waa been
Muuse Bixi inuu Dubay ka degay caddaynteedana
War waa been waxa. War waxaasi waa been inaadeer, annagaaba idin caddaynayna. Xagga hadalku idinka maraya.
Ninku duuliya tegay caawa Imaaraad buu joogaa nin.
Hawshan eeg. Eeg hawshan inaadeer, waxaana Waareedha, may maqlaysaan?
Kabtan Ruushow. Dhamaysaya u kaadina.
Eeg horta, dhegaysta. Arrintani waa arrin international. Waxaan madaqadahan iyo waxaan reerahan aad moodaysaan iyo Garxajis iyo Habar Washan iyo waxaan ma aha. Meeshan waxaa Imaaraadku danihii uu Somaliland ka lahaa uu ka waayey. Cira wuxuu yidhi heshiisyadii ama contractigii horey loo wada galay ee xukuumaddii hore ee Muuse Biixi ay gashay ee Imaaraadku ay haysteen, heshiisyadii ay ku heshiiyeen dhammaan, Cira wuxuu yidhi waa la cusboonaysiinaya, waana laga noqonaya, waxna kama jiraan. Haddaad rabtaan heshiis inaad ila gashaan, anaad ila gelaysaan. Iyaguna contractiga horey bay u galeen oo u saxeexdeen. Saa daraaddeed, maadaama ay danahoodii ka waayeen, Cirana arkeen inuu dhanka Soomaaliya u janjeedho oo uu aqbalay Soomaaliya wadahadalladeeda iyo inuu Soomaaliya ka mid noqdo, danahoodii mandaqadda way ka waayeen. Waxay marka go'aansadeen in Ciro kursiga laga tuuro, waana laga tuuraya Ciro kursiga. Anaa idin xaqiijinaya, kacdoon dadweynana looga tuuraya. Waxaan marka soconaya hadda iminka dee bogga Africom soo fiiriya, waad aragtaa Somaliland in warmurtiyeedka markii lasoo saaray Ciro goobjoog buu ka ahaa. Erebixinta in la isticmaalo Somaliland inay tahay maamul Soomaaliya ka tirsan. Marka saa ula socdo, sii daa inaad waa international waxaan sii daa.
War walaal, hadda in yaran hadda.
Anaa ka soo
Horta maya, waar maya, kaadi yaa Somaliland, reer Somaliland qolkayna la saaran balu kaadi ilmaad reer No, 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 no.
Aniga. Aniga.
Inaadeer waar ii kaadi, inaadeer yarkaadi, please ii kaadi. Waxaan rabaa, waan idin siinayaa hadalka dhammaantiinba, laakiin sidii aad u kala xogogaalsantihiin baan inantaa reer Somaliland baan siinaya. Inaadeer soo dhow. Nuur, Nuur meegu qoran sida.
Nuur calaa nuur. Salaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhow.
Walaal, waan idin dhegaysanayay doodiinii, laakiin anigu mid.
Kelmad baan idin odhanayaa runa oon been hayn haddii alla yidhaah. Waxa weeyaan dhacda aad eed ka shakaynaysaan saa ka dhacday, haa, way run way dhacday. Labada madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dambe ee imika saarani wax fikrad way isku diidi karaan, waanay ku kala duwanaan karaan. Waa runtaasi, waa waxa dhacda ee weligeed soo dhici jirtay, dibna u dhici doonto.
Waar bal muud gal dee, muxuu ahaa kana soo waryaa muud, waryaa muud gala dee, inaad qofkaas muud gal sii daa inaad
Waxaan se kuu sheegayaa walaalo, markaan Somaliland nahay annaga noo kooxo madaxii nooma taliyaan oo waxaa talada dalku mustambeedka dambe ee uu ka go'aa waa shacabka. Shacab baana dhistay Somaliland oo dhiig u soo huray. Calankayaga iyo ciidayada xinjir baanu ku qabsannay. Waa been ma sheeg. Social mediaha cayda iyaduna waa subagan ku quraacano laxooda ku darsano, maaha waxaanu anagu isku dilayno. Taa ku qanca. Muusena waa Somalilander, Cirana waa Somalilander. Waxay go'aamiyaan waxaanu anagu jecelay.
Nuuraay, su'aal ma ku weydiiya walaal?
Caanaha iibinaysaa ayay qadiyadda Somaliland ka godaa ee In yarisu, please.
Nuuray, ii kaadi. Nuuray, may maqlaysaa?
Qof dumaraan ha ixtiraamisi. Waxay ka godaa islaanta biriishka caanaha ku iibinaysa qadiyadda Somaliland ee hore sawjkeedii iyo inimadeedii ugu soo weyday. Maaha wax dhalanteeda, maaha wax halkanaa la iibinaya, halkanaa la gelinaya. No maamul goboleed Soomaaliya oo dhan, walaa Jabuuti, walaa meel walba, intaynu magaca Soomaali walaala ku nahay, waxaad qirtaan qowmiyaddii xornimada uga hor qaadatay ee walaalaha iyaga koonfureed ku biirtay ee u tagtay ee calanka sidatay inaanu anaga nahay naqira, inaanu shalay idinla nimid, maantana idinka soo noqonay, annagoon shacabka aflagaadaynayn system inuuna burburiyey annaga iyo walaalo badan oo kaloo Soomaaliyeed. Qadiyadayada inaanu dib ula soo noqonnay, calankayagii taaganay. Rag waaweyn baatiin, laga yaabaa mutacalimiin badan inaad meesha ku dhageysanaysaan ama ku fadhidaan.
Inaadeer muud gal deh, Jaamac, maxaa qaldan? Miyaa ku tuuraa inaadeer Jaamac?
Please.
Jaamac, miyaa ku tuuraa walaal?
Inaanu leenahay kursiga dhan ee Qaramada Midoobay annaga iskale.
Muud gal.
Waa been ma sheegto, jaahiliin ma tiidin. Qoomiyad keliya oo la ictiraafay oon Somaliland darhayno Soomaaliya ma jirto marka Jabuuti laga reebo. Annagaa le kursiga Qaramada Midoobay, annagaa le. Waad is ogtiin, Soomaaliya waxay ku jirtay dib u eegis Talyaaniga markay ka baxday. Cidda keliya xornimada qaadatay waa annaga. Maaha annagu maamul goboleed, no. Ma hadda ma nihin. Shalay waanu gafno, jacayl walaalnimaana soo qaaday. Maantana waanu idin jecelno, walaalnimada waanu idin jecelnay inay idinkuna wax noqotaan sidaanu idin jecelnay, inaad waxu noqotaan annaga noo jeclaada, inaanu walaalihiin oo garabkiina taagannahay. Laakiin no maamul goboleed anay iga godaa oo bilisa oo kula hadlaya imaka. Madaxweynahayga Ciro kama godo, kii tegay kama godo, kuwii hore u dhintay kama godo, kuwa dambe soo socday kama godo, hooyooyinkay ka godaa. Nafa ma dhici doonto, xataa haddii kii hore rashimo lagu rido inuu lagu ridayo, ma dhacaysa inaynu midowno. Taa laabta geliya, weliba dhiggiin ugu roonaada. Salaamu calaykum.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. War bal muudka ku jira. Muud ku jira, muud ku jira, muud ku jira, muud gal. War bal shaashadda garaaca, qolka live, qolka qarxiyo, share gareeyo, repost dha. Nuuray, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Nuuray, su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeye: ma og tahay war murtiyeedkii saraakiishii Africom ee Hargeysa tegey ee madaxweynihiina la booqday, war murtiyeedka ay soo saareen ee Cira goobjoogga ka ahaa ee meesha ee Africom ay soo saartay, in lagu caddeeyey Somaliland inay tahay member ka tirsan state ka tirsan Soomaaliya, oo ay ku caddaa halkaa qoraalkeedii saaran yahay, Cirana goobjoog ka ahaa, Cirana aqbalay, taasina ay ka cadhaysiisay sirdoonkii Imaaraadka ee joogay Hargeysa, xogtaana ay Imaaraadka u gudbiyeen, kadibna loo yeedhay Muuse Biixi Cabdi, laguna amray Muuse Biixi inuu xukunka ka tuuro Ciro, lana dagaalamo, dhaqaalo iyo saanadna lagu siiyo? Haddii marka aad aragtidaa aaminsan tahay, Cirana Soomaali aaminay oo uu Somaliland, ila waynu ogeynay saraakiisha Africom waa markii ugu horraysay ee ay boggooda ku caddeeyaan in Somaliland ay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Horay umay dhici jirin markii Muuse Biixi joogay, horay uma dhicin markii Siilaanyo joogay. Show lama odhan kara maanta Cira si toosa buu Somaliland Soomaaliya idiin hoosgeeyey, xukunkana Cira in laga tuuro Shacabka Somaliland haddaad tihiin, waajib bay idinku tahay Muuse Biixina kursiga lagu soo celiyo. Saa idin lama muuqato.
Horta Bishaare, aan mid ku sheego. Anigu imika eg Somaliland darad baan ahay, xisbi ahaan kama mid ihi xukuumadda maanta haysata ma yihi. Haddana afkaygu ma geeyo madaxweynahayga gambar magu fadhiisanayo, laa, ma dhacdo taasi. Aniga Cira hortayda markuu soo istaagu yidhahdo Soomaaliyaan kugu daray.
Reer Somaliland, dowladda Somaliland, salaama Somaliland.
Adigu maalintaa jawaabta.
Inaadeer muud gala.
Markuu anigoo shiciba hortayda intuu soo istaago uu yidhaahdo Somaliland ma tihidine, Soomaaliyaa tihiin, markaasaan labadeenna ballan.
Su'aashan inaadeer iga jawaab.
Noolaano markaasaan ku jawaabi doonaa.
Inaadeer Nuuray eeg Nuuray Eeg Nuuray, maya Nuuray, waxaad iga jawaabtaa sababta ay ku dhacday Ciro in war murtiyeedkii la soo saarayey ee saraakiisha Africom ee idiin timid, Ciro isagoo goobjoog ka ah lagu caddeeyo.
Markay dhacdaba.
Ilaan Africom ma sahlan, waa Maraykankii, waa saraakiishii ugu sarsareysay sirdoonka Maraykanka iyo Geeska Afrika, ina isagoo Ciro goob inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, isdeji.
War weligeed
Inaadeer Ciro isagoo goobjoog ka ah in lagu caddeeyo war murtiyeedkii inuu Soomaaliya ka tirsan yahay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo aqbalay Ciro. Maxaad ku difaacaysaa Ciro marka haddaad aaminsan tahay inaan Soomaaliya inaan la midoobayn? Ila madaxweynihiini baa aqbalee.
Waxaan ku difaacayaa, waxaan ku difaacayaa maalintu aniga intuu soo diyaariyo khudbad, anigoo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah hortayda soo istaago uu yidhaahdo Somaliland waynu ka maaranay, laalaaba xashiishka kurido kaale Soomaaliya tagne, afkiisa markay ka soo baxdo waa isaga, waa ku ka horreeyey.
Sidee buu ku aqbalay? Sidee buu ku aqbalay? Miyaadan kula xisaabtamayn? Miyaadan weydiin? Maya.
Aniga waxaan layguma sheekay.
Inaadeer, maya.
Caanaa laydin soo qasaa.
Inaadeer eeg, inaadeer dhegeyso.
Looma soo qaso.
Horta bana inaadeer dhegeyso, Nuur ay dhegeyso, inaadeer isdeji, inaadeer su'aashan ku weydiinay waxa weeye, eeg, waxaan ku dhihi inaadeer dhegeyso, markii Muuse Biixi joogay, markii ina ninka la yidhaahdo uu joogay Siilaanyo, weligeed ma dhicin in war murtiyeed wafdi Maraykan ah oo idiin timid war murtiyeedkii la soo saarayay ama kulmukeyga ka soo baxay shirka ay idinla galaan lagu caddeeyo Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay. Waa markii ugu horreysay taariikhda dhacdo. Maxaa ka hoosgariyey? Maxaa keenay in madaxweynihii ugu horreeyey oo aqbala inuu noqdo in war murtiyeedka lagu xuso inuu Soomaaliya ka tirsan yahay inuu aqbalo Ciro? Maxaa ka hoosgariyey madaxdii horena ay aqbali waayaan? Ka jawaab.
Waxaan kuu sheegayaa horta, mudda iga gala, codkii baa iga soo noqonaye. Waxaan in adeer kuu sheegayaa, horta waxna waa wax really ah, waxna waa waxaad intu aad aaminsantihiin haddana Rabbi ka tuugaysaan idinku weliba oo Rabbi tuugi la socoto inaanu maruun maruun ay taasi noqoto suurtagal, maruun taasi noqoto suurtagal. Walaal, waxa weeyaan annaga haddii Maraykan noo yimaadana weligii wuu noo imanay, haddii cid kale noo imanaysa.
Hodanay, Hodanay, gisiga soo gal. Hodanay, inanta ilaahay soo qabo. Hodanay, gisiga soo gal. Inaadeer su'aasha isdul taag. Su'aasha Nuuraay walaal, waxaan kaa rabaa su'aashu walaal saytaa isku dul taag walaal.
Nagada walaalow gabadha.
Dee bal naga muud naga gal. War qofkan muxuu ahaa? War naga deg inaadeer, mid sumaysan baaba taad ugu yihi. Su'aalahaanu dadka weydiinan ixtiraam muuji inaadeer. Anigu qolkayga cay maaha, no, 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 qolkayga laguma caytamo, qabiila laguma caayo, aflagaada ma jirto, siyaasad baan ku karkariya. Qof aan akadeemi ahayn oo siyaasi ahayn qolkayga ma yimaado walaalayaal. Ninkii mayg raba, cay raba, meelaha aadan ninkii reer caaye. Anagu Isaaqna ku caayi mayna halkan, cid kalena ku caayi mayna, siyaasad baynu ku falaqaynana. Nuuraa inaadeer, qodobkaa ka jawaab. Waxaan ku idhi bogga Africom waxaa laga helayaa maanta booqashooyinkii markii Siilaanyo joogay ay idiin yimaadeen saraakiisha Maraykanku, markii Muuse Biixi joogay, dhammaantood waxay ku qiri jireen oo ku caddayn jireen Somaliland wax la yidhahday ku caddayn jireen. Maanta Cira wuxuu goobjoog ka noqday oo Cira maanta goobjoog ka yahay oo uu aqbalay war murtiyeedkii madaxtooyada Somaliland lagu diyaariyey ee lagu soo saaray in isagoo Cira goobjoog ka ah lagu caddeeyo inuu Soomaaliya ka tirsan yahay. Madaxweynihiinuna wuu aqbalay. Maxay ku dhacday baan ku yidhi. Nooga jawaab inaade. Maxaad meel kale u aadaysaa? Soo Soomaaliya Cira idinma hosgeyn? Maxay tahay Soomaalinimada ku doodaysaa?
Dee waxaan ku doodayaa markuu i horgeeyo uu isagu shacabkayga ii sheega aniga inuu i horgeeyo, malaawaal ma rabo markuu.